Xalay magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo waxaa ka dhacday arrin taariikhi ah. Run ahaantii, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xalayto waxaa weeye uu garnaqsaday, reetolkiiba u garnaqsaday. War Khaatumo warqadeedina wataasoo waan dhiibay, kamana daba teginoo ma jeexjeexin. Haddii hadal loo baahnaana kor baan u sheegay, sidii raggii waxa weye madaxweyneyaal hore iyo ra-iisul wasaareyaal hore. Warqadiina waa jeexjeexeen oo waa ka daba tageen. Khaatumana ma sheegi karee, naga daaya bay dheheen oo waa ka aamuseen. Nimanka waaweyn ee mas-uuliyada wax iga soo qoraya, war sidaa ma iga daayaan oo si kale wax u soo dhigaan. Xalay horta Xamse Cabdi Barre waa garnaqsaday. Ku dhawaaqista SSC Khaatumo inay tahay maamul goboleed madax bannaana si geesinimo leh oo raganimo leh ayuu ugu dhawaaqay xalay. Maamuladii waxa weeye gobollada waqooyi ama goboladii gobollada waqooyi laisku dhaaye ictiraafka u kala orday muddada badan raadinayay, xaalkoodu sidee noqon doonaa? War soo dhawaada saaxiibayaal. Xalay arrin taariikhiya ka dhacday magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Qodobo badan oo dhowr ah oo muhiima ayaan ka dul istaagi doonaa, balse intaanan dul istaagin wax yar horta bal kiligan aynu wada daawano.
Cod dheer ku sheegayaa in SSC Khaatumo ay tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan cod dheer ku sheegayaa in SSC Khaatumo tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, mana aha meel lagu muransan yahay.
Waayahay, waa qaybo yar oo ka mid a xafladii iyo sidaa ay wax u dhaceen iyo hadalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku dhawaaqay. Muuqaalkan xafladda ayaan kusoo koobi doonaa sida ay wax u dhaceen, ku dhawaaqista maamulka SSC Khaatumo, garnaqashada Xamse Cabdi Barre, gobolladii waqooyi inta hadhay iyo waxa u yaala oo iyadana mid iyo labo aynu ka dhihi doono, talada la gudboon oo aynu siin doono, fariintii loo diray gobolka maamulka Awdal State iyo shacabka oo durba guux laga dareemayo ayaan soo qaadan doonaa hadduu aan laydmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, xalay khudbad taariikhi ah oo kooban ayuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka jeediyey xafladii magaalada Laasacaanood ee maalinta Xamse iyo shacabka reer SSC Khaatumo loogu magac daray. Mas-uuliyiin badan baa halkaasi ka hadashay, xildhibaano leh, siyaasiyiin leh, wasiiro leh, maamulka SSC Khaatumo leh, isimo dhaqan leh, ganacsato leh ayaa hortaasi halkaasi khudbad ka jeedisay. Dhammaantood waxa ay ka hadleen midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Fariimo kala duwan ayay bulshada Soomaaliyeed u direen. Waxaase run ahaantii muhiim ah in la ogaado in maamulka SSC Khaatumo wixii hadda ka dambeeya uu yahay maamul goboleed ka mida maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu afkiisa ayuu kaga dhawaaqay, warqadii waan bixiyey buu yidhi, firdhiyo waa haystaa, shirka uu kaga qaybgeli lahaa, midii aqoonsiga waan bixiyey buu yidhi, oo kama daba tegin oo ma jeejeexin, isagoo dad kale u durxulaya. Maamulka SSC Khaatumana waa ku dhawaaqay, waa maamul goboleed ka tirsan maamul goboleedyada dalka, mana aha buu yidhi dhul lagu muransan yahay, taas oo u muuqata fariin uu caalamka u dirahayo. Ilaa caalamka ayaa waxay leeyihiin dhul lagu muransan yahay, dhul lagu muransan yahay oo aad loo soo celcelinaya, loo soo 20kii sana ugu dambeya lasoo celcelinayey. Dhul lagu muransan yahay ma aha, waa maamul goboleed, waa deegaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, dhulka Soomaaliyeed, mana aha buu yidhi dhul lagu muransan yahay, cid ku muransanna ma jirto. Halkaas waxaa ka baxay goonigoosadkii, waxaa ka baxay kala goyntii ummadda Soomaaliyeed, waxaa ka baxay kooxdii qooleysatada ahayd ee muddada badan waa lagu muransan yahay kusoo celcelinaysay, waxaa ka baxay rabitaankii rajadii Somaliland baa horta halkaa ka baxay. Somaliland weli nimankaa Isaaq raja kaga jirtay oo dhulka waa dhul reer Somaliland, waa dhul Somaliland, meesha waa ka baxday.
Waa maamul goboleed ka tirsan maamul goboleedyada dalka. Waxaa intaas sii raacsan oo ra-iisul wasaaruhu uu sii xusay, Khaatuma waxay soo kordhinaysaa buu yidhi xoojinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxay xoojin doontaa buu yidhi oo ay keenaysaa xadaarad, waxay keenaysaa ciidan tayo badan, awood leh, waxay keenaysaa in ummadda Soomaaliyeed mid ay tahay ayay sii xoojinaysaa buu yidhi oo ay keenaysaa Khaatumo State. Intaasi waxaa sii dheer, ra-iisul wasaaruhu horta wuu garnaqsaday nimayow, qodobkaabaad sugaysaa waan garanayaa. Ra-iisul wasaaruhu wuu garnaqsaday, wuxuu u garnaqsaday dadka wax ka sheegaya, wax ka qoray. Xamse marxuum waa marxuum, agaasime xataa ma dhanna, xafiiska waa lagu maamushaa, ma hadli karo, ma sheegi karo, wax ma qaban karo, wax iskama celin karo, matalaad male, dadkiisa sidan u yeelay. Waxaasoo dhan ee laga sheegayay oo weliba ay sheegayeen buu yidhi madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, abwaano, aqoon-yahan, wasiiro hore, dad noocaas ay sheegayeen, meesha iyadana waa ka baxday. Maanta waxaan arki doonaa Xamse Cabdi Barre horta ninkii wax ka sheega, ninkii wax ka sheega war baa u yaalla, war ayaa u yaalla, ha u diyaar garoobo. Xamse Cabdi Barre garnaqsi saxa ayuu garnaqsaday. Wuxuu yidhi mar walba waxaan dhahaa xataa nimanka iyaga, warhaadhe, markay sidaa kuleeyihiin si ka duwan baaba jirte e may u hadlaan, maysaa kaa daayaan. Wuu ur hadlay horta. War niman yahow, ninka wadaadka ha la iska daayo, ninka wadaadka een waxba qarsanayn ee intuu live usoo istaaga leh Xamaas argagixiso maaha leh, ee caalam iyo cidtoona aan ka baqaynin, ee mowqifkiisa iyo go-aankiisa caddaysta, ee intuu maanta Laasacaanood inoo dhex tegay maamulkii intaad aragtay wiil boqolowya inooga dhinteen, ee intaa aan raadinaynay muddada dheer dhowr iyo tobanka sano cid ku dhawaaqda la waayey, intuu inoo dhex istaagay Laasacaanood ku dhawaaqay ee yidhi, ku dhiiraday ee yidhi, Laasacaanood waa maamul goboleed ka tirsan maamul goboleedyada dalka, mana aha dhul lagu muransan yahay. Ilaa kelmadba kelmad bay leedahay, kelmadba maalin bay leedahay, maalinteeda maanta ku dhawaaqay. Ilmaadeeryaalow, wixii tabasho ah ee ninkaas aan u qabnay aan iska dayno. Waa iga waxa weeye, waa iga codsi weeye. Ninkaas waxa wax walba yidhi, wax walba matalaada oo inaga jabay ninkaas halagu sidaa ha lagu daayo, taasi ha lagu daayo. Taas baa muhiim inoo ah. Waa arrin guusheeda leh, waa arrin muhiimad weyn bulshada reer SSC Khaatumo u leh, waa arrin ummadda Soomaaliyeed ee goboladaasi Sool, Sanaag iyo Cayn degan ee Soomaaliyeed ee qabiil walba leh guul iyo waxa weeye arrin run ahaantii muhiim gaara u ah weeye. Marka wax walba aanay ku dayno, wax walba taasba in lagu hilmaamo weeye oo lagu cafiyo weye. Weliba gaar ahaan madaxda Puntland, madaxda Puntland waa in wixii hadda ka dambeeya aynu ka xishoonno, aynu u sabirno odaygaasi dheer ee waxa weeye inugu matala dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wixii kaleeto oo inaga maqan Xasan bay ku maqan yihiin, ka aamusi mayno, ka hadhi mayno, laakiin odaygaas waa garnaqsaday, sidaas ha lagu daayo, waa iga codsi weeye. Dhinaca kaleeto meesha waxaa laga diray message baa la diray, message ayaa la diray oo loo diray gobollada kale ee dhiman, gaar ahaan gobolka Awdal ayaa loo diray. Waxaa diray xildhibaanadii deegaanadaasi ka soo jeeday, wasiiradii deegaanadaasi ka soo jeeday, abwaanadii deegaanadaasi ka soo jeeday, fanaaniintii deegaanadaasi ka soo jeeday oo yaa ka mid a xildhibaanad Cashakoos baa ka mid a. Waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo iken fanaan Alnimcaan Hilaac baa ka mid ah oo isaga naftigiisa shitay xafladii. Siyaasiyiin kaleeto fara badan oo meesha ka hadashay baa ka mid a, madaxweynihii Awdal State baa ka mid a. Dadkaasoo dhan fariin bay direen oo message bay u direen dadkoodii Awdal deganaa. Ree Awdalow, waxay dhaheen dhiig ayuu ku xorowday SSC Khaatumo oo ay ku heleen maamul goboleeda. Ciyaar laguma helin, halgan baa lagu helay, dhabar adayg baa lagu helay, iskaashi baa lagu helay, midnibaa lagu helay, wadajir laga shaqeeyey baa lagu helay. Fadhiga iskaga kaca baa layidhi. 2026da waxaan rajaynaynaa in Awdalna ay imaan doonto masraxa waxa weeye Xamar ee looga arinsanayo ummadda Soomaaliyeed inay imaan doonaan ayaan rajaynaynaa baa layidhi. Fariin baa la diray. Fariinta annagana waxay nagu tahay run ahaantii waajib baan dhihi karaa inaan gudbino. Marka waxaan leenahay Awdalow, Fariintaa haddayna soo gaadhay waa okay, haddii kalena naga guddooma. Fariintaas siyaasiyiintiinni baa soo direen, ummadda Soomaaliyeed ee midnimada Soomaaliya ka shaqaynaysa baa soo direen, dhinacyo kala duwan baa laynooga soo diray. SSC Khaatumo inii soo dirtay, fadhiga iskaga kaca. Taasina iyadana waa middaa, waa fariintaas. Si kastaba markaynu eegno arrintii xalay, waxay soo gebagabaysay, albaabada iskugu soo xidhay gooni goosadkii midnima, waxaa weeye kala goyntii ummadda Soomaaliyeed, la dagaalankii midnimada ummadda Soomaaliyeed, la dagaalankii wadajirka ummadda Soomaaliyeed, horumarkii ummadda Soomaaliyeed iyo la dagaalankiisii kooxdii la dagaalamaysay ayay hortaas soo afjartay oo ay soo gebagabaysay. War ma wax ka fiican baa jira? Wax ka fiican ma jiro. Guul baa xalay dhacday, guul iyo gobonimo ayaan leenahay. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa. Siyaasiyiin badan baa ka hadlay oo hambaliyeeyey oo soo dhoweeyey. Waxaa ka mid a madaxweyneyaal, waxaa ka mid a waxaa weeye ra-iisul wasaareyaal hore, waxaa ka mid a xildhibaano, waxaa ka mid a mas-uuliyiin wasiiro, waxaa ka mid a mas-uuliyiin maamulka Puntland ka tirsan oo xilal haya ayaa soo dhoweeyey aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo. Guuleysta ayaan leenahay. Waxaa dhinaca kaleeto iyada naftirkeeda soo dhaweeya aynu igu daree ragga libintiisa laba xaqiree, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo isagana hambaliyeeyey, soo dhoweeyey aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo ay ka mid noqonayso maamul goboleedyada dalka. Marka xalay guul baa dhacday. Xalay dabaaldega iyo marxaladda iyo adduunka ayaa xalaytoo dhan ka dhacayay magaalada Laascaanood. Shacabku ma aysan seexanin run ahaantii markaad eegto kaligyada iyo muuqaalada laga soo duubayo. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa. Guuleysta ayaan leenahay SSC Khaatumo.